Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida dagaaladii khadhaadha ee ka soconayay gobolka Wolked ee galbeedka gobolka Tigrayga ayaa la sheegaya gebi ahaanba in cagta la mariyay ciidamada Axmaarada. Ciidamada Axmaarada noocyadooda kala duwan, waaliyuhu booliiska iyo ciidamada Faana, ayaa la sheegaya gebi ahaanba inay iskaga soo baxeen gobolka Wolked, iyagoo usoo ruqaasaday dhanka iyo waqooyiga magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada, deegaanada loo yaqaana Zarima. Sidoo kale taliyihii ciidanka Liyu booliiska ayaa jaan iyo cidhi meel u dhigay lalayahay deegaanka Axmaarada, iyadoo la sheegay taliyahaas in afduub weyn loo geystay aan la garanayn jaan iyo cidhi meel u dhigay. Sida ay faamilkiisu ay cadeeyeen, taliyaha ayaa la sheegay in la afduubay, gurigiisana lagala baxay, iyadoo la garanayn inuu gacanta u galay xoogaga TPLF iyo inay xooga kale ay afduubeen. Weli dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya gobolka Oromiya, bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromiya, iyadoo jamhadda Ola ay weli guulo hordhaca sheeganayso ay ka gaadhay dagaalka ka soconaya deegaanka Oromada. Sidoo kale dalka Soomaaliya waxaa ka soconaya abaabulka weyn ee dowlad dhiska ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxweynuhu uu kulamo gaargaar ah la qaadanaya siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Haddaynu gudagalo wararkeeni oo faah-faahsan, gobolka Wolkede ee deegaanka Axmaarada ama galbeedka gobolka Tigrayga, dagaalo aada u khadhadh ayaa ka soconaya oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada deegaanka Axmaarada noocyadooda kala duwan iyo xooga Tigrayga oo dhan ahaa. Dagaalkan oo maalmihii ugu dambeeyay baa dhulkaasi ka socday oo aada usii cuslaanaya ayaa la sheegaya gebi ahaanba inay ciidamada Axmaarada noocyadooda kala duwan, waa Faano iyo ciidanka Liyu booliska ee dowlad deegaanka Axmaarada, gebi ahaanba dhulkaasi laga saaray. Ciidanka Axmaarada ayaa la sheegaya inay usoo huleeleen ama usoo ruqaansadeen dhankan iyo waqooyiga gobolka Gondar, iyadoo la sheegay inay ciidamadaasi ay soo gaadheen deegaanada Zarima iyo deegaano ku teedsan waqooyiga magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada. Dagaalada khadhaadha u dhexeeya ciidamada TPLF, ciidanka federaalka, ciidamada gaarka ee Axmaarada, Liyu booliska, jamhadda Faana ee aadka u hubaysan ayaa maalmihii ugu dambeysay aada u sii kacay, iyadoo qoomiyadda Axmaarada abaabulkii ugu cuslaa ay samaysay ee dagaal ee lagu difaacaya gobolka Wolked. Inta badanna golaha amniga ee deegaanka Axmaarada, oday dhaqameedka, taliyayaasha ciidanka dowlad deegaanka Axmaarada guud ahaanba ay dhowaan isku raaceen in gobolka Wolked laga difaaca xooga Tigrayga. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed ayaa la sheegay dhowaan inay ku wargelisay deegaanka Axmaarada inayna ku dagaalami karin gobolka Wolked. Gobolka Wolkedna xooga Tigrayga sidii looga hor istaaga ay adag tahay, Wolkedna ay tahay deegaanka Tigrayga, xoogaga Axmaaraduna ay joojiyaan qabqabta iyo cagajugleynta badan aan waxba ku dhisnayn. Axmaarada ayaad moodaa inay waaqica dhabtaa ay wajahday, iyadoo dagaalkii Wolked ka dhacay gebi ahaanba lagaga adkaaday Axmaarada, ayna dhulkaasi iskaga soo huleeleen. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa dhowaan sheegay dhulkaasi ciidanka federaalka oo keliya inay ka howlgeli karaan, dalweynaha Itoobiyana in la nabadeeyo loo socday, beesha caalamkuna ay wada hadalsiinaysay xoogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka. Hase yeeshee weerarada qaawan ay wadaan xoogaga Tigrayga ama ay ku qaadayaan fadhiisimaha ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya inuuna xal nabadeed keenayn. Hase yeeshee ciidanka Axmaarada oo laga yaaba inay sabab u tahay weerarada TPLF een kala go-a lahayn ay ku hayaan fadhiisimada ciidamada inay sabab arrintaasi u tahay, loona baahan yahay gebi ahaanba ciidanka Axmaarada dhulkaasi inay iskaga baxaan. Si kastoo ahaataba, jabka gaadhay ciidanka Axmaarada iyo qabkii Axmaarada hoosgarab oolin, ayadoo Axmaaradu ay dhowaan wacad ku martay duq iyo waayeel inay dagaalka wadagalayso, ayaad haddana moodaa halkaasi inuu dhabarjab weyn kaga yimid. Axmaarada ayaa la sheegaya gebi ahaanba inay maanta dhulkaasi iskaga soo huleeleen, ayagoo gebi ahaanba kasoo baxay Wolked soona gaadhay waqooyiga magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada. Xoogaga Tigreyga ayaa sidoo kale weli sii wada weerarada ay ku qaadayaan fadhiisimaha ciidamada Eritrea ee Humeyra, Badme, Rama iyo deegaanada laga saaray ciidanka Eritrea oo kusii ruqaansanayaan xoogaga Tigreyga.
Tigrayga ayaa waayadii u dambeysaba adeegsanayay hub aad u culus oon la garanayn meesha ay ka keentay, iyadoo dowladda Eritrea ay ku eedeysay hubkaasi dalka dibadiisa inay kasoo iibsadeen. Dowladda Eritrea ayaa dhowaan ku heysay xoogaga Tigraygu inay duqeymo culus ka fuliyeen gudaha dalka Eritrea. Hub aad u culus oo laga riday gudaha gobolka Tigrayga inuu khasaare ba'an kasoo gaadhsiiyey fadhiisimaha ciidamada Eritrea ku lahaayeen xadka dalka Eritrea. Lama garanayo dagaalkan qadhaadhay xoogaga TPLF mar kale dib u bilaabeen meesha ay dhaanka ku furi doonaan, iyadoo la garanaya dowladda federaalka Itoobiya jawaabta ay ka bixin doonto weeraradan agga xoogan ay wadaan xoogaga Tigrayga. Weli dagaalo qadhaadh ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Oola ee aadka u hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqday deegaanka Oromiya. Deegaanka Oromiya dagaal qaatay bil iyo weeraan 20 beri ayaa ka soconaya oon maalin jilbaha loo kala qaadin, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya dhowaan wacad ku martay inay soo afjari doonto xooga Oola. Dagaalkaasina bil keli ah loo qorsheeyey. Hase yeeshee dagaalkii bisha loo qorsheeyey ayaad moodaa hadda inuu faraha kasii baxayo, iyadoo jamhadda Oola weli guulo hordhaca ku hogaaminaysay baa la yidhi. Dagaalada ugu qadhaadh ayaa ka soconaya Gujis iyo Shewa iyo waqooyiga Shewa iyo bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromiya, iyadoo jamhaddu deegaano ballaaran gacanta ku dhigtay, dagaalkuna aada u qadhaadh yahay. Hase yeeshee jamhadda Oola ayaa taageero ballaaran ka helaysa dhalinyarada loo yaqaano ama dhalinyaradii uu ka tegay Jawhar Mohamed uu abaabulay, dhalinyarada difaaca Oromiya loo yaqaano oo aada abaabulan yaa ka garab dagaalamaysa jamhadda Oola, iyadoo dhalinyarada Kheyro iyaduna ay dagaalka ay koox ka tahay. Dagaalka gobolka Oromiya ayaad moodaa inuu u xuubsibtay qowmiyadda Oromada iyo dowladda federaalka uu hogaaminaya Dr. Abiy Axmed. Dr. Abiy Axmed ayaa mar uu kasoo hormuuqday wasaaradda gaashaandhigga isagoo uniformka ciidanka militariga ku labisan ayaa waxa uu sheegay isagii Oola inay kabaha isla dulmari doonaan, mid uuna dalka uu hari doono. Qodob-bareedkeena ugu dambeeya, magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya kulano aada u waaweyn oo xasaasi ayaa ka soconaya oo lagu diyaar garoobaya dowlad dhiska Soomaaliya ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminay doonaa 4ta sano ee soo socota. Madaxweynaha ayaa la kulmayay siyaasiyiinta noocyada kala duwan, siyaasiyiinta beesha caalamka, diblomaasiyiinta, safiirada dalalka caalamka ee Soomaaliya ku sugan. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu, sidoo kale madaxweynuhu wuxuu la tashiyo waaweyn la sameynaya saaxiibadiisa gaarka, isagoo kala tashanaya qaabka loo mari doono xil wareejinta madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha soo socda ee mustaqbalka, goobaha ama gobolka uu ka imanayo, xaaladda siyaasadda ee wadanka oo aada u cakiran. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli madaxtooyada ku sugan, isagoo asna uu diyaarinaya qaabkii uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu wareejin lahaa guriga madaxtooyada si dalka ammaankiisa iyo guud ahaan dalka loola wareego. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageerayaal ballaaran ka helaysa dowlad goboleedyada, haba u horeysa Jubbaland iyo Puntland, iyadoo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay weli ku sugayeen magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudna aad mooday inay ilaalo gaara u yihiin oo ay hareeraha ka fadhiyaan. Kulamada Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Axmed Madoobe ayaa si talantaalisa u socota, ayagoo gorgortan weynna u dhexyaala Deni iyo Axmed Madoobe, ra-iisul wasaaraha dalka. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.